Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi warqad ka soo baxday ayaa lagu sheegay in mar kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay baalmarayso hanaanka sharci ee loo mari lahaa soo diyaarinta ergada iyo weliba qaabka doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka. Xilli maanta guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen inay diyaariyeen hanaankii doorasho ee loo mari lahaa xubnaha gobolada waqooyi iyo weliba gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa xilligan ay baalmarayaan hanaanka sharci ee loo dooran lahaa xubnaha gobolada waqooyi, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolada waqooyi ee ku sugan caasimadda xilligan ay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wax ugu maamuleyso gobolada waqooyi ee dalka kuraastooda. Xildhibaan Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka uu yahay mas-uulka ugu sarreeya xubnaha gobolada waqooyi, taasna ay tahay in sharci xilligan isaga iyo weliba dhammaan xubnaha kale ay waafaqsan yihiin loo maro hanaanka doorasho ee xubnaha gobolada waqooyi ee dalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.